Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waqtigay idiin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato bartida YouTube-ka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid YouTube-kayga, gambaleelka furatid, like saartid videoga, siina share garaysid ood la wadaagtid saaxiibadaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee dunidan soo mara, waana qisadii Balqiis, boqoradii reer Saba. Qisadii Balqiis, boqoradii reer Saba ee badbaadisay qoomkeeda. Waxa ay ahayd boqorad nooleed waqtigii Nebi Suleymaan calayhi salaam, kana talinaysay qeybo ka mid ah dhulka haatan loo yaqaano Yaman oo ay ku noolaayeen qabiilooyin Ximyar la oran jiray. Boqortooyadii Saba ee ay Balqiis ka talinaysay waqtigaas waxaa la sheegaa in ay gaartay horumar lagu tallaabsan karo kii ugu habboonaa waqtigaas, oo dadkeedu waxa ay gaareen ladnaan iyo barwaaqo tii ugu sarreysay waqtigaas. Qur-aanka Kariimka ma uusan sheegin magaca Balqiis, laakiin waxa ay ku xusan tahay kutubta taariikhda sida Siirada Ibnu Hishaam iyo kitaabkiisa kale ee uu ugu magac daray Tiijaan. Waxaa kale oo isla magacaas sugay imaamka weyn ee taariikhyahanka ah ee Hamdaani, kaas oo sugnaanshaha magaca Balqiis ku qaadaa dhigay kitaabkiisa loo yaqaan Ikliil. Nebi Suleymaan calayhi salaam oo waqtigaas ay Balqiis ka arriminaysay dhulka Yaman, isagu waxa uu ka iyo Shaam iyo inta ku xeeran ah, ma uusan ogeyn jiritaanka boqoradan ka arrimi. Shimbir la oran jiray Hudhud oo ka mid ahaa shimbirihii shaqeynayay ki ballaaran oo aan hore iyo gadaalba loo siinin axad kale oo ka horreeyey ama ka dambeeyey isaga, oo u shaqeynayay makhluuqaadka intooda badan, waxa jinniga iyo shimbiraha. Waxaa kale oo gaadiid looga dhigay dabaysha oo uu hadba halkii uu doono, sida Qur-aankiisa uu inoogu sheegay: Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbihi waman yazig minhum can amrina nudiqu min cadaabi saciir yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaathiila wajifaan kaljawaabi waquduuri raasiyaatin icmaluu aala Daawuuda shukr min cibaadihi shakuur. Guud ahaan qaybtii koowaad ee qisadii Balqiis, boqoradii reer Saba, ayaynu halkaa gabagabeynaa. Waa qaybta xigta ee Balqiis, boqoradii reer Saba. Qaybta labaad ee qisada boqoradda reer Saba Balqiis kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinka mar kale iyo mar kale in aad nagu soo biirtaan ood subscribe saartaan videoga, like garaysaan, siinaan oo saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Aadaad u mahadsantihiin.